الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 96aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay kitaabu zaka, dadka sakada iska leh ayaan kusoo jirnay. Waxaan kasoo hadalnay aayaddii Qur-aanka ahayd oo sheikhu matniga ku sheegay dadka sakadu ku waajibtay ay yihiin sideed. Sideeddii marka waxa weeye uu Rabbi subxaana wa tacaala aayadda ku sheegay. Waxaanu maraynay walghaarimiin. Walghaarimiin waxay dhihiin labaa soo hoosgalaan dadka deynoobay wey. Laba mid buu noqonaya: yaa inuu ku doonoobay maslaxad dantiisa, carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo waxa weeye wax isaga gaar u ah, iyo mid ku deynoobay dan guud oo caam. Danta gaarka ah ee naftiisa midka ku deynoobay waa kasoo hadalay. Kan ku deynoobay danta caamka ah, mathala wuxuu yihi: alladii istadaana liislaaxi daati bayn, wuxuu ku deynoobay isagoo islaaxinaya dad. Mathalan an yakuuna fi jamaacatin, an yakuuna bayna jamaacatin ukhraa cadaawatun wa fitna, inay jamaaco, koox iyo koox kale ay dhexdooda ka jirto ama ka horeyso cadaawad iyo fitno. Yacni dad buu ku kala furanaya, laba qabiil oo isku dhacay ama laba faamil oo islaayay ayuu kala furanaya. Mathalan waxa weeye muslimiinta laba qabiil oo ka mida ayaa isku dhacay ama laba faamil baa isku dhacay. Faya'tii shaksun, shaksi ayaa imaanaya, liyuslixa baynahum, siduu u islaaxiyo dhexdooda. Laakiin buu yidhi, waa sharaxa akhriyaya, laakiin qad laa yatamakkan min alislaaxi ila bibadli lmaal. Waxaa dhici karta inuusan markaa waxa weye ku guulaysan inuu dadka islaaxiyo dhexdooda ilaa inuu maal bixiyo. Ma waxaa dhici karta inay dad kala laayeen, inay guryo kala dumiyeen baa dhici karta, gawaari inay kala gubeen baa dhici karta. Marka waxa weeye wuxuu markaa ku khasbanaaday in maal la bixiyo maahay inay heshiin. Meel hood doonaysa baali hadal wax kuma tahay in loo dhiibo lagu aamusiiyo maayo, si kaleeto wax ku hagi maya. Markaas muxuu samaynaya? Marka wuxuu yidhi, fayaquul, wuxuu dhahaya: ana altazimu likulli waaxidatin biqadrin kada kada. Wuxuu leeyahay xoolihii meesha ku baaba'ay ama waxa la isku haysto aniga ayaa bixinay. Meeshii la isku mari waayey ugu dambayntii raqamkii ayuu dhahay kaas anigaa bixinay, shardi heshiiyo. Waa la heshiin, khalaas. Sidaasu marka wuxuu kusoo qaaday deyn dan guud iyo dad muslimiina isagoo dhexdhexaadinaya. Wuxuu yidhi: fa yuctaa, waa la siinaya, haada arajul, ninkaa, min azakaati, zakada waxbaa laga siinaya. Qofkaasu ummadda wax weyn buu u tahay, fitno waxa weeye ummadda ka dhex ognayd ayuu damiyey, marka waa la siinaya. Kolka uu soo urursanayo, odhanayo war deyn baa qoorta ii gashay halay siiyo, la odhan maayo waa soo dawarsaday. Waxa weye waa la siinayaa, sababtoo isaga sharaf bay u tahay, maxaa yeelay isagu naftiisa ku doonay ma ujeedi. Laakiin deyntu markay dhammaato, shilinka ugu dambaysa hel, khalaas, wuu joojinaya, weligiis iskaga tugsama ma ujeeda, waa joojinaya.
Maalintaa shilinka u dambaysa hesho, maalinta ku xigta haddii xoola lagu keeno oo lagu yiraahdo war xoogaaga ahoo meeshii ku dar, waxa dhisa khalaas, waa helay, waa dhammaatay, la noqo. Ma ujeeda? Marka waa fahnay waxa uu yahay ninka u daynoobay dan guud waa la siinay. Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymiin masalada, wuxuu leeyahay: idaa awfaa min maalih hal yucdaa? Haddii uu xoolihiisii ka bixiyey ninkii qaalimka ahay deynta waxa weeye dusha u ritay, hadduu markiiba dhiibo xoolihii oo bixiyo, isagoo jeebkiisa ka bixiyo, hal yucdaa, ma la siinayaa sakadii marka? Liannahu idaa awfaa min maalihi, haddii uu maalkiisa ka bixiyey oo dhiibay, laa yakuunu ghaariman. Horta khaarim lama yidhaahdo, sababta waxa uu ninkaan hadda deyn laguma laha, falaysa calayhi deyn, deyn laguma laha, macnaa wax deyn hadda lagu leeyahay ma jiro. Marka khaarim maxaa la dhahaa? Nin deyn lagu leeyahay khaarim la dhahaa. Ma la siinaya ninkaan marka? Fiihi tafsiil buy arrinta waa kala saaraya. Idaa awfaa bimaalihi, haddii uu maalkiisa ka bixiyey biniyati rujuuc calaa ahli zakaa, inuu isagoo niyeysan inuu ku noqdo dadka zakada bixinaya inuu ka doonto oo hadhow ka soo urursado niyadaa ku bixiya, fa yuctaa, waa la siinaya, lianna alxaala qad taqtadii addafca fawran, lianna waxaa dhici karta xaaladda markaa lagu jirto inay keensato inayba daruuri noqoto inuu degdeg ku bixiyo, oy dhahaan maba heshiinayno ilaa wixii bixiso. Fa idaa dafaca min maalih, maalkiisa hadduu ka bixiyo biniyati taqarub ila Allah, isaga oo doonaya dartiisa, dantiisa iyo ujeedadiisu ay tahay taqarub ilallah, ilaah inuu ugu dhowaado, oo hadhowdii misna ay markaa niyadiisa isbedesho, yidhaahdo ruxulaha bixisay sakadii halaysiiyo, oo uu gadaal iska bedelo isagoon hore u niyeysay, falaa yuctaa, la sii maayo. Ha, liannahu akhraja lilahi, maxaa yeelay Ilaahay dartii buu u bixiyey. Falaa yajuusu, ma bannaan, alrujuuc, inuu ku laabto, fiih, wuxuu Ilaahay dartii u bixiyey inuu gadaal ugu laabto ma bannaan. Hahe. Taasuna waa qodobkii koowaad, waa kii waxa weeye lixaad ee ahwa alghaarimiin. Kan sideedaad, wa fii sabiili illah, jidka Ilaahay baa sakada lagu bixinaya. Ilahay jidka Ilahay maxaa laga wada? Marka horeeto sabiil waxaa la yidhahdaa alariiq, waddadaa la dhaha. Sabiilullahi markii la yidhaahdo oo Ilaah loo adeefeeyo, macnuhu waxa weeye alidaafatu ila Allahi, fa huwa yuusiluka ila Allah, Ilaahay wuu ku gaarsiinaya way macnaheed jidka. Faman salaka, ruuxa mara, haada sabiil, jidkan, awsalahu ila Allah, Ilaahay buu gaaraya, macnaheed waa sidaas sabiilullahi. Marka saas way macnaheed, fahm. Tan labaad, fii sabiilillaahi Qur'aanka laba macno ayay ku timaadaa. Mar waxay ku timaadaa macno caama oo waxa weeye huwa dari, waxa weeye macnaha caamka waxa weeye fayashmil kulla camalin saalix, wax kasta oo wanaagsan oo saalix oo qurbaa oo Ilaahay loogu dhawaado waa fii sabiilillah, waa caam. Ka qowlihi tacaala baa markaa daliiluha buu yidhi: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi, kuwa bixinaya maalkooda Ilaahay darti ku bixinaya, Ilahay jidkiisa. Maxay noqonaysaa? Wax kasta oo Ilaahay raalli ka yahay ee qurbaah ee Ilaahay loogu dhawaado qof ku bixiya baa laga hadlaya. Marna waxay noqotaa in looga wado jihaadka keliya, oo sida aayaddan iyadoo inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliin calayha walmu'allafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wa fii sabiili illah. Maxaa laga wadaa? Tan waxaa laga wadaa marka sakada ka hadlaysa dadka mujaahidiinta la yidhaahdo Ee u dagaalamaya litakuuna kalimatullahi hiya alculya, Ilaahay kelmadiisa inay kor noqoto, ee u dagaalamaya markaa waxa weeye inay markaa waxa weye laa ilaha illa u dagaalamaya, ee dad gaalo ah ee waxa weeye ee diinta Islaamka iyo muslimiinta kusoo duulay ka difaacaya, ka celinaya, ee xornimadooda iyo dadnimadooda iyo diintooda difaacanaya, dadkaas ayaa la dhahaa mujaahidiinta. Marka waxa mujaahidku dad muslimiin oo dagaalamaya dhexdooda oo maanta qabiil qabiil ku dhacay ama koox koox la dagaalamaysa, in la yidhaahdo markaa kii dhinta waa shahiid, markaa dagaalkaas macnaha waa fitno so. Laakiin jihaadka gaalo muslimiinta kusoo duushay la dagaalamaysa, gaal iyo muslim kaaway kaga dhax dadkaa. Marka waxa weeye labaa loo qaybinay, labo ayaa loo qayb culimo qaybinay: kuwa mujaahidiin dowladda raatibka qaata ee mushahar qaata ee diiwaanka ku qoran ee shahar kasta waxa bil kasta waxooda qaata, kuwaa la siin maayo, sababtoo ah iyagu way haystaan wax ku filan. Kuwa la siinayo sakada marka waxa weye waa kuwa aan mutatawiciina oo iyagu naftooda isxil qaaday oo markaa meel wax kaga qaaday, kuwa waa la siinay, walow aqniyaa haba ahaadee hadday doonaaniin oo waxaa haysteen, faqri loo siin maayo, laakiin fii sabiilillah ayaa lagu siinaya. Kuwaas wey marka kuwa laga hadlay waaya. Masale kaleeto ayuu shiikhu soo gelay, wuxuu rajulun qaadirun calaa takasub, nin awoodo inuu shaqaysto, laakinahu laysa cindahu maal. Rajulun qaadirun calaa takasub, nin awoodo inuu shaqaysto, laakin laysa cindahu maal, laakiin aan xoola haysan, wayuriidu doonaya an yatafaraqa litalab alcilmi, cilmiga inuu u baxo, cilmiga barto doonaya, ninkaa ma la siin karaa zakada? Yacni waa nin haddii hadda uu shaqo tago shaqaysan karo, bariiskiisa soo shaqaysan karo oo isku filan, laakiin cilmigu yaanu kaa kala goyn buu rabaa, inuu fadhiisto buu rabaa oo cilmigii barto, ma la siinayaa marka mise waxa onahay shaqayso? Wuxuu yidhi fuqahadu waxay leeyihiin labaa loo qaybinayo: cilmiga uu baranayo baa la fiirinaya. Haddii markaa uu yahay wixii cibaadadiisu ku ansixaysa ee caqiidadii iyo salaadii, dahaaradii, soomkii, waxaasoo dhan waxa weye taas hadduu yahay waa la siinaya intuu ka baran. Hadduu yaqaan marka taas wixii cibaadadiisu ku ansixaysa waa yaqaanaa, laakiin cilmi badan buu rabaa inuu barto, labaa loo kala qaadaya, labo ayaa loo kala qaadaya: qof dakiya oo maskax badan oo soo xasilin kara cilmiga, oo la leeyahay qofkan mufti waa noqon karaa, oo cilmiga soo xambaari kara oo caalim noqon kara hadduu yahay waa la siinay. Wuxuu yihi fa haadaa yuctaa, nooca waa la siinaya, min azakaa linafaqatihi, biilkiisa iyo nafaqadiisa inta wax baranaya waa la siinaya, lianna talabu lcilmi, cilmiga barashadiisu, nawcun min aljihaad fi sabiilillah, waa nooc jihaad ka mida. Cilmiga barashadiisu waa nooc jihaadka ka mida. Marka saas darteed culimada isku khilaafeen caalimka iyo shahiidka yaa fadli badan ama mujaahidka. Culimada qaar bay dhaheen macnaha waxa weeye way isku khilaafeen heerkaas u gaaray macnaha waxa cilmiga, maxaa yeele cilmiga waxa weeye waa jihaad fi sabiil nooc ka mid, saas marka waa la siinay. Laakiin qof aan fahmad badnayn oo wax badan aan soo xasili karin hadduu yahay, ka waxaa dhahay xoogaa kuu filan waa taqaanaa, cilmi badan ama soo xasili karto, ordo iska shaqayso, la siima waaya. Kan ugu dambeeya wabna sabiil wey, jidka ibna sabiil huwa musaafir wey, waa ninka musaafir.
Safarkii isagoo ku dhex jira baa sahaydii ka goday, hanti uu macnaha hanti ma hayo, ama meel uu waxa weeye meel fog bay ka jirtaa, wuxuu markaa kula xiriiro ma haysto, sakada waa laga siinayaa waxa uu ku gaaro beledkiisi, walow qaniba ha ahaado, xagga lacag u taalla, laakiin hadda ma haysto, musaafir yuu ka goy, waa la siinaya wuxuu beledkiisi ku gaaro. Waa dayn hadhow soo bixina, waa oran maa, sakada waa laga siinaya. Waaye marka halkaa waxaynu ku dhammaaday sideeddii sekada la siinaya. Sideeddaa maayo, wax kale sekada lama si karo, masaajida laguma dhisi karo, madaarisna laguma dhisi karo, wadooyinna laguma dhisi karo, abaarana laguma bixi karo, diyona laguma bixi karo, qaaraana laguma bixi karo. Sideeddaas qaar baa waxay yidhaahdeen masaajid baa lagu dhisi karaa, madaaris baa lagu dhisi karaa, masaaxif baa lagu iibi karaa. Maxaa dhacay? Waxay dhaheen fii sabiilillah. Fii sabiilillah halka ku taal ayay kala jiideen, markaasi waxaasoo dhan soo hoosgeliyey. Qowlkaas inuu dalaal yahay waxaa ku tusinaysa fii sabiilillah haddii caam lagu fasiro, macnaha caamkaa soo sheegay haddii lagu fasiro, haddee waxaanoo dhan way soo hoosgelayaan markaa. Oo miskiin waxa la siiyo waa fii sabiilillah, faqiir waxa la siiyo waa fii sabiilillah, nin daynoobay waxa la siiyo waa fii sabiilillah, nin musaafir waxa la siiyo waa fii sabiilillah. Khalaas. Maxaa marka tirada badan oo dhan maxay faa'iido keenaysaa marka haddii saa la yidhaahdo oo fii sabiilillah caam lagu fasiro? So waxa dhan soo wada hoosgeli maayaan. Marka fii sabiilillah waxaa laga wadaa jihaadka u dhan. Khalaas, sideedaasaa marka ku tirsan, sideeddaa waxaan ahayn laguma bixin karo. Sideeddaa wax laguma bixin karo. Waxaan ku khatimaynaa oo waxa weeye isaguna masalada waxa weeye wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raximah Allahu tacaala: waidaa kaana rajul cindahu maa yakfiih liaklihi wa shurbihi wa saknihi wa kiswatihi, yacni wax ku filan hadduu haysto cunadiisa iyo cabidiisa iyo maskankiisa iyo dharkiisa iyo, laakinahu yaxtaaj ila zawaaj, laakiin wuxuu u baahan yahay guur buu u baahan, walaysa cindahu maa yakfiih, mana haysto wax ku filan lilmahri walmu'na, meherkii iyo kharajaadkii uu markaa ku aroosan lahaa wax ku filan ma haysto. Wuxuu fa inanaa nuctiihi, sekada waxbaan ka siinayna ninka, maa yatasawaju bihi, wuxuu ku aroostay ayaan siinayna, walow kaana kathiiran, xoogaa hadduu rabaa badnaadee. Maxaa yeelay waxa weeye wuxuu leeyahay liana alakla washurba walsakna walkaswata, liana alkafaayatu laysa faqat, kafaayadu maaha oo keliya cunno iyo cabid iyo maskan iyo wax la xirto faxasb, yacni qofkaa qof isku filan wey marka leeyahay intaa keliya maaha, bal yashmal xata alcafaafa wanikaax, ay nikaax cafaafkiina waa soo hoosgelay, oo qofkaan hadduusan awoodi karin wuxuu ku guursado haysan, haddee faqiir waa soo gelaya, wuu soo gelaya, sababtoo ah kafaaya dhammaystiran ma haysto. Macnaha wax cunto iyo wuxuu cabo iyo meel u seexdo iyo wax labis buu haystaa, laakiin weli waxbaa ka maqan, ma dhammaystiran. Marka waa la siinaya buu sheekhu raximah Allahu tacaala. Intaas darsiga inoo joogaya. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.